Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlayaa subaxii waxaan sameeyo, my morning routine. So markii aan soo kaco, waxa koo bilaabo maxaa waaye? Suura Baqra ka daaraa TV-ga. And that's why actually markaan dhahayo, "Oh, ayad saas maxay ku jirtaa Suura Baqra?" is because maalin walbaa dhegeystaa Suura Baqra. So xoogaa I'm familiar with the aayadayaasha oo ku qoran Suura Baqra. The reason aa u daara maxaa waaye, sababta u daara maxaa waaye, maxaa la dhahay, Suura Baqra gurigii laga aqriyo, shaydaanka, jinniga, wax walbo gurigaas ma imaanayo. Tan labaad aa sameeye maxaa waaye? Nyaanyuurahayga cunto siiya. So aniga maxaa ii joogto? Saddex nyaanyuura ii joogto. Awal maxaa qabi jira? Hal nyaanyuura qabi jira oo wiil ah. Markaas ayadoo waqti baraf la joogo ah, gabar oo nyaanyuur ii imaatay. Anigana banaanka ma ku dayni karin, daaqadeeda ka qeylisay. So I was like, "Okay," gurigaas soo dhexgeliyey and ayadana cunuga dhashay, so cunugeedana waa nala jooga hadda. So saddex nyaanyuur baa guriga ii joogto. Tan labaad aa sameey maxaa waaye? Cuntada ay ka siinayaan quraacdooda. And then the next thing aa sameey maxaa waaye? Ilkeyga cadaystaa. And then markaas maxaa samaystaa? Shaaxaa samaystaa. Shaax kuleel ma cabi, so xoogaa shaaxayga maxaa jecel inta xoogaa qandac noqoto. So markii shaaxayga sugaayo, salaadeeda tukadaa, salaatulfajra tukadaa. Intaa xoogaa sugaayo aan shaaxa, maxaa isticmaalaa? Appkan la dhahayo Quranic app, waana tusinayaa. Maxaa ka baran kartaa af Carabiga oo Qur-aanka lagu qoray. So aniga hadda maxaan tusinaya meesha gaaray. Actually maxaa arkeysiin Maryam sheekadeeda, Ibrahim, Aadam, kuwaas dhan waa dhameeyey. Ayuuba hadda dhameyn rabaa. Ya maxay qabtaa? Also quiz, imtixaan yar yariisa qabtaa. Maxay qabtaa? Xarfaha flash card allahaa. Soo xarfa marka aad taabatid, maxaa arkeysaa macnaheeda, sa u xifdisid micnaha markii. So kaasna waa sameyn kartaa. Waxay also leedahay qolyaa gali kartaa oo suurada la xifdinayo. Waa kana groupkan Almuzamil ay xifdinayan, kuwana Suura Baqra ay xifdinayaan. So waa arkeysa dad ku jiraan sagaal qof mid ku jira, midna maxaa ku jira toddoba qof. So kaas qolalkaasna waa gali kartaa. Ani weligay ma galin, but maxaa lahaya, so taasna waa sameyn kartaa. Aan xarfaha xifdiyey, intaas xarfood maxaa ka helaysaa? Suuradayaasha, suuradahana ka helaya. So waa arkeysin 70 wax percent baaba suuradahan xarfahooda fahmayaaba. Been had mani sheega aniga, it's not like wax walba aa sameeyey waa xasuustaa. Intaa ku celceliyay waayo waxyaalihii, cause waa ilowsha badanahay. So intaa ku celiyay waayo waxyaalaha. So kaasaa sameeya. Marmarna maxaa sameeya? Hal aayada isku daya intaa xifdiyo. So maxaa isticmaalaa? Appkan dhahayo Qur'aan aa isticmaalaa. Suura Cimraan ay hadda xifdinaya. Maxaa xifdiya? Actually 100 iyo xoogaa aayadooda xifdiya Suura Cimraan. So hal aayad lee sameeya maalintii, maalin walbana ma sameeyo. Okay, like the goal is maalin walba intaa sameeya, but marmar ma sameeyey. Maxaa sameeya? Carabigaasa sameeya. Marmarna aayadaasa isku daya intaa xifdiyo, marmarna aayadda dhan kulli ma xifdiye, marna half way xifdiya. And that's why markaa dhahay, "Oh, sheekadan maxay ku jirtaa Suura Cimraan?" is because Suura Cimraan waa xifdinaya, hadda ku dhex jira. So it's like, maxaan leeyahay, waa xasuustaa, because marka aayadda xifdinaya micnaheedana waa aqriyaa, so that fahmayo micnaha Ilaahay dhahayo, you know what Ilaahay is telling me. Taasaa sameeya. And then shaaxaygaa dhamaystaa. Markaa cabo, maxaa sameeya? Journaling. So journaling maxaa waaye? Maxaa qorayaa saa dareemaya. So maxaa qoraya saa dareemaya maanta mise xalay, haddii aad hurdo fiican lahaanin, maxaa qoraya, hurdo fiican ma lahaanin xalay, nyaanyuurha waa idhibeen. Hadday nyaanyuurha idhibeen, sometimes nyaanyuurteeda mid baa maxay bilowdaa inta qaylqayliso subaxii alisteydii before waqtiga soo kacaya la gaarin, maxay bilaabaysaa inta igu qayliso. So sometimes hurdadeeda iga qastaa. So wiilka waa iga qasaa hurdadeeda. Maxaa laga yaabaa inta saas qoro haddii ay dhibinne, "Okay, hurdo fiican lahaa, alxamdulilah." And then maxaa qoraya? "Okay, maanta maxaa rabaa intaas sameeya, saan isaan isaan." And then Allaha maxaa qoraa? Waxaa Ilaahay ku mahad celinaya. Oo maxaa ku mahad celinaya? Caafimaad intaa qaba, alxamdulilah. Maxaa ku mahad celinaya? Internet intay jirto, cause internetka wax badan baa ka bartay, cilmi badanaa ka bartay. Appyaashan dadka sameeyan ayakan waxyaalaha ka bartaa. So sometimes maxaa u duceeyaa dadka oo appyaasha iyo waxyaalahan sameeyan, so aniga cilmigeyga ii fududeeyaan in nolosheeda ii fududeeyeen, because can you imagine haddii aan noolaan lahayd back in the day, markuu oo internet jiri lahayn, haddii aad dhalan lahayd mise aad ku noolaan lahayd, wax walba u adkaan lahaa. Like, I cannot imagine that, because hadda alxamdulilah waxyaalahan wax noo fududeeyay maxaa waa internetka. So waa ku mahad celiyaa Ilaah intuu cilmigaas adduunka noo keenay oo aniga nolosheeda ii fududeeyay intaa waxyaalo barto. So markaa dhameeyo journaling iyo maxaa lahaye mahad celinta Ilaahay ku mahad celinaya aad dhameysto, the next thing aan sameeyo maxaa waaye? Jimicsi. So this maxay ku xiran tahay inta energygeyga fiican tahay mise energygeyga xun tahay. So marmar maxaa sameeya? Yoga aa sameeya, Yoga with Adriene gabadhaan isticmaalaa, waana la share garaynaya. Marna maxaa sameeya? Pilates. Pilates gabadhaan ayadan isticmaalaa, waana tusinaya. So kan pilates badanaa korkaada xoogaa wuu adkeynaya. Last time markaa ka hadlaya xoogaa jimicsi, maxaa dhahay? Muscle waa hilib. Hilib oo ila ekaa markaa masuurka fiirinaya, but muscle micnaheeda maxaa waaye? Muruq.
So waa mahadsantihiin labada gabdhood ii saxin dheheen muscle maxaa waaye? Muruq, hilib maahan. So muruqa dhisanaysaa, not hilibaa dhisanaysaa. So musclekaada maxaa waaye? Muruq. Baruurta iska yareynaysa and then maxaa dhisanaysaa? Muruq. Muruqa waaye waxa oo marka aa weynaatid kuga adkaanaya intaa dhisatid. Korkaada xoogaa balqabalqu noqonaya marka 40 sano meelahaas dhaaftid. So intaa adoo ka yar bilaawdo waa muruq dhisinta, soo korkaada u ad adkaato, maxaa lalahay, wax u qabsan kartidna markaa xoogaa duqowdid. Markaa gaartid 60 sano camal meelahaas, korkaada weli waa dhisan yahay, wax waa sameysan kartaa. Halaa yoga sameynin mise pilates sameynin, maxaa sameeya? Waa ordaa. Maxaa ku ordaa? Bahala dhahayo VR. VR maxaa waye? Virtual reality. Waan tusinayaa. So indhaha gashtaa and then muxuu ku tusinayaa different scenery, like environment. Maxaa arkaysaa? Dhulal oo different. Sometimes maxaa ku ordaa? Xeebta agteeda wax u egaa ku ordaa meel eh. So markaa gashtidba maxaa arkaysaa? Meel kale arkaysaa, gurigaada dhexdeed madax arkaysid. So meeshaas oo quruxda miirana ku ordi kartaa, xeeb agteeda ku ordi kartaa. Marmar maxaa dooran kartaa magaalayaal kale, meel different ku ordi kartaa oo quruxsan adiga ay ku nooleen. Awal nyaanyuuraha way dhibi jireen marka anagoo ordaya lugteeda ay imaanayaan, waa ku dhacaya xoogaa, but hadda markay arkaan anoo ordaya baba iga dhaqaaqaan, meesha ku ordaya ma imaadaan. So waa ordaa, saasaa orodkeyga u samaystaa. Marka aad jimicsigeyga dhammaysto, maxaa sameeya? Nyaanyuuraha meesha ay ku kaadiyaan iyo ay ku xaaraan aa ka nadiifiya. So hadda baraf, waqti barafaa lagu jiraa, so nyaanyuurahayga kulli guriga dhexdeeda ay joogaan. Awal markii ay qoraxda jirtay oo barafka jirin, summerka waqtigiis ahaa, subaxii quraac markay cunaan way baxaayeen, banaankii aadayeen, habeenkii soo noqonayaan, cashada u imaanayaan, markaas way seexanayaan, haddana subaxii u baxayaan. That was our routine. But hadda because barafaa jiraan, banaanka ma aadi karaan, way qabow waaye, ayakana maxaa lahaye, way ku dhiman karaan qabowga zaa'idka ah. So gudaha guriga dhex joogaan. So hadda intay guriga dhexdeeda isticmaalaan waaye. Bahal boxay jirta ay ku kaadiyaan, ay ku xaaraan. Boxkaaseeta subaxii ka nadiifiya, laba jeer nadiifiya, subaxii iyo habeenkii u nadiifiya. Kabacdi maxaa sameynaya? Waa qabaysanaya, wejigeyga skin carekeyga sameynaya, waxyaalaha kareemyaasha iyo waxaa marsanaya. And then the next thing aan sameeya maxaa waaye? Quraacdeedaa samaystaa. So quraacdeedaa cunaa. Maxaa lahay, haddii kaniiniyaal oo vitamins waxyaalahaas cunayan waa cunaa. Markaas kabacdi maxaa sameynaa? Sariirteeda magareynaya. And then maxaa sameysanaya? Waa isdiyaarinaya, dharkeyga xiranaya haddii shaqa mise iskuul wax socdo. Hadda iskuul ma dhigti. So yeah, awalna marka iskuulka aaday routine kan le qabay, kan la isticmaalaya. Maxaa lahay, makeupkeyga aa sameysanaya, waan islabisaya, markaas waa baxaya. So that is all, that is literally my morning routine. Maxay ugu qaadataa? 2 saac ay ugu qaadataa waxaan dhan anoo sameynayo. Maxaa ka hadlay? Maxaa la dhahay, is abaalmari adiga markaa wax sameysid. Shaah aa jeclahay subaxii aa samaystaa oo kaas iga farxinayo, mise quraaca jeclahay haddii aa sameysto. To me taas aniga maxay ila tahay abaalmaris waxyaalaha aa soo sameeyay subaxii. So maxaa qoray? Waxaa la dhahayo daily goal journal. Maxaa waaye? Howsha ugu muhiimsan intaa maalintii aa ku qoratid meesha. Ilahi muxuu jecel yahay camalka oo joogtada loo sameeyo. So adiga maxaa joogto wax yaryariis u sameyn kartaa? Taas inta isweydiisid waaye. Waxay rabtaba cilmi kasta Ilaahay waa muhiimay ku tahay, because science xataa haddii baranaysid, science muxuu ku fududeynaya ilaah intaa fahamtid. For example, haddii aad baratid, maxaa la dhahayay, space, xidigaha iyo waxaasid markaa baratid, maxaa baranaysaa? Ilaahay abuuristiisa. Xawayaanka markaa baratid, wuxuu abuuray baranaysaa. Wax walba, cilmi kasta waa muhiim horta adduunka. Qur-aanka of course ugu muhiimsan, but maxaa baranaysaa? Ilaahay awoodiisa. So waxyaalaha dhan wax ula ahayn uu sameeyey asaga. Waxaa journalkan aa qoray, haddii aad inta isticmaashid, English waa ku qoray, af Soomaalina waa ku qoray. So labadaba meeshaan soo saaraya linka, waa download garaysan kartaa. Tan koowaad maxaa waaye? Waxaa qoraysaa hawsha ugu muhiimsan maanta. So let's say wax ugu muhiimsan aragtid maanta maxaa waaye? Cashir intaa qortid, dhameysid cashirkaada. So qaybta labaad maxaa waaye? Maxay leedahay? Maxaa isku abaalmarinaysaa maanta? So how will you reward yourself? Waxaa jeceshaa isku abaalmarin kartaa. Ha noqoto 10 daqiiqo waxa qaadanaya, ha noqoto 20 daqiiqo hadday rabta, ha noqoto xataa wax aa cunaysid aad jeceshay mise waxa cabaysid. So anything, maxaa isku abaalmarinaysaa markaa waxaas bilaawdid mise markaa waxaas dhameysid? Taas waxba abaalmaris aa qoranaysaa. Tan saddexaad maxaa waaye? Saddex tallaabo oo yar sidaa hawshan u qabsatid. So maxaa lahaa, let's say cashirka aa sameynaysid, wax ugu yar aa sameyn kartid maxaa waaye? Okay, cashirkii waa furaysaa. Haddana tan labaad maxaa? Waa aqrinaysaa, su-aalaha lagu weydiinaya waa fiirinaysaa. Tan saddexaad maxaa waaye? Waa baaraysaa su-aalihii. Waxaa lahaa intee ka heli kartaa jawaabahooda? Ma fahamtay? Maxaa fahmin? Waxyaalahaaseeto. So maxaa u qaybanaysaa? Qayb yaryar u qaybanaysaa cashirkii. Hay, let's say maxaa rabta adiga intaa Qur-aan xifdisid. So tan ugu koowaad oo yar aa sameynaysid maxaa waaye? Qur-aankii baa furaysaa, mise haddii aa foonkaada isticmaalaysid, appkaa furaysaa, appka oo Qur-aankaa furaysaa. Tan labaad maxaa waaye? Waa aqrinaysaa, ayadii aqrinaysaa. Kow, hal maraa aqrinaysaa. Haddii rabtid macnaheeda aqrin kartaa, ayadda isdhihiis waa xifdinaysaa, macnaheeda aqrinaysaa. Tan saddexaad maxaa? Isku dayaysaa inta aqrisid qayb qayb yaryar, xarf xarf isku day. So tan afraad oo journal ku qoran maxaa waaye?
Kalsoonidaada intaa dhistid. Meeshan maxaa ku qori kartaa? Like, waxaa rabo aniga waa samaysan karaa meesha ku qoraysaa, so that u xasuusnaatid mar walba, because sometimes waswasaa ku galaya, maxaa leedahay, waxaan ma samayn kari. So meeshaas waa markaa u baahantay intaad dhahdid, waxaa rabo aniga waa samayn karaa, I am capable of doing anything. So meeshaas u qoranaysaa. Tan shanaad maxaa waaye? Intaa mahad celisid. Maxaa ku mahad celin kartaa maanta hal wax? So maxaa ku mahad celin kartaa intuu Ilahay wax ku fududeeyey, Ilahay cilmi intuu ku siiyey, Ilahay intuu maskaxa ku siiyey, intaa wax aqrisan kartid. Dadaa jiraan wax dhanba aqrin karin. So adiga let's say waxa aqrin kartaa, alxamdulilah. Let's say walaalka mise walaasha wax yar bay ku sameeyeen, maxaa dhigi kartaa? Alxamdu, waa ku mahad celinaya walaashayda intay maanta waxaan ii sameysay, mise walaalkay maanta intuu waxaan ii sameeyey. Hay, tan lixaad maxaa waa? Qaybta ugu dambeysa maxaa waaye? Intaa seexan ka hor waa dabaaldegaysaa waxyaalaha aa ku guuleysatay maanta. Su-aasha koowaad isweydiinaysa maxaa waaye? Maanta ma dhamaysatay hawsha ugu muhiimsanaa? So haddii hawshaad ahayd intaa dhamaysatay, cashirkaada intaa dhamaysatay, ma dhamaysay? Kaas isweydiinaysaa, haa mise mayaa ku qoraysaa meesha. Hay, the next su-aasha labaad maxaa waaye? Waa maxay waxyaabaha ugu yar aa maanta sameeyey, aa qabtay? So adiga maxaa qabata ugu yar? Oh, maanta maxaa la dhahayay, Qur-aan isku day intaa xifdiyo. Xataa haddii ayad dhan xifdinin, waxyays haddii ka xifdisay, waxaas wax lagu dabaaldega waaye. Alaabaa dhaqay, haddii alaabta dhaqday, waxaas wax lagu dabaaldega waaye, because sometimes energy dhanba ma haysid aa wax dhan ku samaysid, laakiin waa samaysay haddii aa samaysay, right? Qaybta ugu dambeysa maxaa waaye? Beri maxaa isku dayi doonaa? Documentiganeeto waa free, waa download garaysan kartaa. Linkiga meeshan iisoo gelinaya descriptionka ah. Markaad taabatid, mid af Soomaali waa, midna English waa. So waa taabanaysaa midka aragtid, luqadda aas dhehaysa waa fahmaysaa, kaas aad soo gashanaysaa phonekaada mise meesha laptopka, whatever. And copyaalna waa ka samaysan kartaa haddii rabtid. Haddii printer guriga ku yaalo, waa printer garaysanaysaa, waa ku qoran kartaa wax haddii rabtid. Haddii kalena isdhihi, haddii aad laptop iyo wax haysanin ku qortidna, gacantaada ku qora book aa ku journal garaynayso. I hope waxaan wana caawinaysa. Aniga personally subaxii, subax walba markaa journal garaynayo, wax saana isticmaalaa. Maxaa qortaa? Maxaa lahaaya waxa ugu muhiimsan arab intaa maanta sameeyo? Maxaa laga yaabaa saddex wax intay ku muhiimsantahay intaa samaysid. Saddexda waxba meesha ku qoran kartaa haddii rabtid. So sometimes aniga hal wax ii muhiimsan intaa maalintaas sameeyo, sometimes maxaa laga yaabaa saddex wax mise afar wax intay muhiim tahay intaa maalintaas sameeyo. So kulli waa qoraya, and then maxaa qoraya wax ugu yar intaa sameeyo, sida isku abaalmarinaya, and then kalsoonideeda dhisanaya. Maxaas leeyahay? Waxaa raba aniga waa samaysan karaa, insha Allah waa sameynaya, mahad celinaya Ilaahay intuu wax ii fududeeyay mise saan isaan. And then maxaa lahayay, habeenkiina markii la gaaro, wixii waa fiirinaya, ma sameeyey mise ma sameynin, maxaa sameeyey, maxaa qabtay, and then waa ku dabaaldegaya waxyaalaha yariiska aa sameeyey. And yeah, that is the whole thing of journaling. So waxay tartiib tartiib intaa u samaystid. Like I said, free waaye, aniga la sameeyey. Waxaan wax oo waqti badan igu qaadanay markaa sameynaya, anigana waa isticmaalaa. I hope intaa faa'iido ka helaysiin, insha Allah. Kheyr baan ii rajeynaya. Bye.